Dagaal ku bilowday qarax lala beegsaday albaabka hore ee afaafka hore ee hoteelka Elite ayaa wuxuu ku bilowday in markaasi kooxo hubeysan ay dib ka galaan hoteelkaasi. Ilaa haatan hadlayana waxaa ka socda dagaalkaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxihii meeshaasi galay oo loo malaynaya inay yihiin kooxaha argagixisada. Ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ayaa xiray aagga hoteelkaasi, iyadoona weli uu dagaal ka socdo aagga hoteelkaasi Elite. Waxaa ku dhintay dad badan uu ku jiro agaasime waaxid ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo dad kaloo shacaba, waxaana ku dhaawacmay intaasoo kale oo uu ku jiro wasiir ka tirsan wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Khasaaraha weli si cid cad u sheegi karta ma jirto, maadaama goobta ay xiran tahay, xilli habeenna uu yahay, dagaalna uu weli ka dhex socdo gudaha hoteelka. Kooxda hubeysan ee soo gashay ayaa markii hore iska caabin yar kala kulantay ilaalada hoteelka, laakiin markii dambe ayay gudaha si toosa ugu gudbeen. Ilaa ay haatan hadlayeen oo ay ka dhex dagaalamayaan. Hoteelka Elite oo ah hoteelada ugu muuqaroon ee magaalada Muqdisho uguna qaalisan markii la yidhaahdo dhinaca beeca habeenkii lagu seexdo iyo waxyaabaha laga cunaba, ayaa ah hoteel aad iyo aad u jecel yihiin dhalinyarada, kuna yaala kaabiga xeebta Liido. Waxaa iska leh milkiilana ka ah xildhibaanka lagu magacaabo Cabdulaahi Nuur oo ah xildhibaan ka soo jeeda magaaladaasi Muqdisho iyo maamulka Hirshabelle, waxayna dadku ku naaneysi og yihiin 30 jir 30 milyan haysta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun intii ku dhimatay hoteelkaasi. Kooxdaani ayaa ciil badan u qabtay hoteelkaasi iyo gaar ahaan hoteelada ku yaalla xeebta Liido, maadaama sanadihii u dambeeyey ee u suurtageli weysay inay dagaal ku qaadaan. Xukuumadda haatan dhacday ayaa la aaminsan yahay dad ka tirsan inay u fududeeyeen soo gelidda meeshaasi, maadaama xukuumaddii ay qadka ka baxday, ra-iisul wasaarihiina la riday. Dhanka kale, hoteelka Elite ayaa maalmihii u dambeeyey naadinayay waxyaabihii dadka soo xasuusiyey ahaa barisamaadkii, in habeenkii xilli dambe markii la gaaro in muusig la shito, kadibna ay dadku ku caweeyaan xeebta Liido. Wixii warar ee kusoo kordho halkan ayaa kala socon doontaan.